Faqashtu markay Hargeysa haysatay ma urur baad furan karayseen? Balukaadiyo ma laydin ogolaa ina urur furataan? Waa maya. Ubadkii faqashtaa haddana idin haysta. Waxaana maanta ciidamada laayahay waa ubadkoodii. Fikrad quraatana waa la sitaa. Iidoor baan laynaynaa baa laleeyahay, Isaaq baan marinay baa laleeyahay. Iniguna de kursigaa Muuse Biixi un baad arkaysa. Anu Muuse haddaana waxbaan odhan lahaaba daraadoo kale, waryaadaheen, soo kursiga ma rabtaan? Haa. Ciidankiina soo ma madhan? Haa. Anigu waan dhaadhacayaa baan odhan lahaa haddaan Muuse ahay, wallahi baan ku leeyahay. Kolley warar haddana soo gaaraya aad iyo aad maaragtay aan idinla wadaagi doonaa. Saddex degmo oo maaragtay ka mid ah maaragtay kililka Soomaalida tacsi waaweyn baa ka jira. Maaragtay Liyu Booliskii maaragtay dowladdu ay ka eriday shaqada oo maaragtay ku geeriyooday halkaa iyo Laascaanood iyo meesha maaragtay meelihii la sheegayay ku geeriyooday, tacsidoodii baa la fadhiyaa. Gobolka Shilaabo waxaa la leeyahay 20 yaa maaragtay yaa dhimasho ah. Qoraxay sidaas oo kale maaragtay 15 waxaa la sheegayaa in maaragtay Fiiq iyo agagaarkeeda ay maaragtay tacsida u taalo. Waxa weeyaan Somaliland maaragtay waxbay iska baadhbaadi lahayd, maaragtay wixii ma aynan samayn. Habase ahaatee arrinku siduu u dhacay lama yidhaahdo, seen wax u furdaaminaa baa la yidhahdo. Baad dhegeysta, hadda iyo tale waxay taagan tahay Somaliland sidii ay u furdaamin lahayd maaragtay dhibkii daraatoola dhacay, siday maaragtay u kala hagaajin lahayd iyaday u taallaa. Bal hadda dhegeyso, anigu ilaa shalay tole warbixino maaragtay baalkii baan ku jiray. Runta haddaad doonaysin, maaragtay gobollada, maaragtay anigu de gobollada waan kala aqaanaa Ethiopia, gobollada gobol kastana dadba ayaa ii jooga. Maaragtay wararka hadda la sheegayo horta Ogaadeen meesha way ku dhinteen. Waxay 20-kan Qoraxay la sheegayo waxaa leeyahay waxay ku dhinteen dagaal ka horreeyey dagaalkan oo maaragtay ciidanka Somaliland iyo maaragtay huwanta Laascaanood ay maaragtay isdareen. Dagaalkaas waxaa lagu sheegay maalin wiil fanaan la dili jiray, maalinkaas iyay maaragtay iyay geeriyoodeen 20-ka maalka ku geeriyooday xaggan. Bal aad dhegaysto, Ogaadeen uma una kala hadhin dagaalka maaragtay de Idoor bay yidhahdeen, Idoorka waan leynaynaa. Maaragtay waxyaala noocaasay ku jiraan, hawaawigaasay ku dhex jiraan, waan iska ognahay inay waxa ku jiraan. Habase ahaatee kolkaan la xidhiidhay mas-uuliyiin dowladda Etoobiya ka mid ah iyaan la xidhiidhay shalay toole oon weydiiyey, oon idhi maaragtay say ku dhacday maaragtay inay maaragtay Liyu Police Somali State inay maaragtay Somaliland intay galaan ay maaragtay ciidanka Somaliland ay laayaan, say ku dhacday oo waa sidee baan idhi oon weydiiyey. Dowladda Etoobiya haba yaraatee wax Liyu Police oo halkaa galay haba yaraatee ma jiro. Kuwii hore ee la dareeriyey ee dee maaragtay iska yaacay haddaynan ahayn waxaan anagu ognahay haba yaraatee maaragtay halkaa galay ma hayna bay yidhaahdeen mas-uuliyiintu, say maaragtay yidhahdeen. Baad dhegeyso, habase ahaatee waxaa la leeyahay Liyu Booliiskii la dareeriyey ee maaragtay mar hore la dareeriyey ee maaragtay ku biiri waayey ciidanka federaalka Etoobiya ama Liyu Booliiska maaragtay Somali State ku biiri waayey iyaa maaragtay lacaga la siiyey oo maaragtay halkaa iyo isku qaaday meeshan ay leeyihiin Laascaanood. Baad dhegeyso, warka runtii waa kaa weeyaan. Habase ahaatee annagu waxaan leenahay maaragtay inta Somaliland ka geeriyootay Allah yarxam, Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo. Inta dhaawacanna kolleyda wax yaroo dhaawac bay hayaan, inta kale way laayeen baa laleeyahay. Intaasina maaragtay Ilaahay maaragtay si khayr qabta ha uga soo furfuro. Balaad dhegeyso, hadda waxaan arkaynaa horta Isaaq waxaa la moodayaa hadda Isaaq saddexdii dibi ee maaragtay midna caddaa, midna madoobaa, midna bahalkii ayay moodayaan nimankan Dhulmaantu. Dhulmaanta yaan odhan, huwanta yaan odhan, huwantaan idhaahay, Dhulmaanta ilen waa Somaliland. Bal hadda dhegeyso, huwantani soo bahaysatee Daarood Waxay moodayaan Isaaq inay sidii waxay ka soo qaadeen dibigii madoobaa iyo dibigii caddaa iyo dibigii dhiinka ahaa ee libaaxu u tashadee yidhi warnima maalinba mid baan la saaxiibiye, sidaasay moodayaan. Hadda waxaan maqlayay odayaal hadlayoo lahaa Habar Jeceloy, ma aragtay, Garxajisow, maxaad dhegeyso, ma Garxajis bay jecel yihiin oy nacayaan Habar Jecelo? Ma Habar Jecelay jecel yihiin oy nacayaan Garxajis? Isaaq waa Isaaq, Isaaq waa Isaaq, laakiin iyaga siyaasad bay ka tahay oo maaragtay han ku kala jabsanno, haddii la isku kaayo raaco dee adeer iskama celin karayne, nimanka han kala jabsanno. Isaaq waxan waa fahmaya. Meesha wax Isaaq la yidhaahna ma aha waxa sheekada socoto, waa Somaliland, jiritaanka Somaliland iyo jiritaanka qarannimada Somaliland iyaa laga hadlayaaye, wax Habar Jecele iyo wax Garxajis iyo waxaasi sheekadaasi ma socoto. Dhegeyso odayaasha hadlaya ee le maaragtay Habar Jecelayaan halkiinana laga soo weerarin. Balaad dhegeyso, war adeer, Somaliland baa la isku haystaa. Balaad dhegeyso, jiritaanka Somaliland, xuduudaha Somaliland iyaa maaragtay laga hadlaya, dowladda Somaliland iyaa laga hadlaya. Meesha ma aha shicib islaynaya maaha, waa koox uwan oo issoo urursatay oo daaroodismi wadda iyo maaragtay dowladda maaragtay Somaliland weeyaan. Habar Jeceladan aad sheegaysiin iyo maaragtay Garxajiska aad sheegaysiin, inigaa meeshaad maaragtay aad maaragtay ku ogtiin, inigaa noo sheegi doona. Baa dhegeyso, kolka annagu waxaan leenahay siyaasaddan xun ee maaragtay meesha wadaani tu inii soconayso maaha. Garxajis baan jecel laho, Garxajis ma layno. Waxa weeyaan Isaaq horta maaragtay haddaan Isaaq soo qaadano, Somaliland iyo Isaaq horta inaad kala saartaan baa loo baahan yahay. Somaliland waa waddan ay Soomaali ummadda Direed khaasatan ugu badnaatee ay ku nool yihiin oo majority ka yihiin. Kolkaa kala saara qabiilka iyo dowladnimada, horta kala saara. Iniga hadda waxaa inaga qabsatay sida aan u kala qaybin lahayn beeshan Isaaq een u jebin lahayn beeshan Isaaqta inaga qabsatay intaa weeyaan. Annagu laakiin waxaan ognahay hadduu Isaaq jabo ina Irir oo dhani uu jabay. Baadegeyso, ma aha diri diris diris ka dhaaf, Irir oo dhan baa jabay hadduu Isaaq jabo. Waa meesha keliyaata een xoog iyo quwad iyo aqli iyo geesinimo wax kasta aan ku leenahay waa halkaa Hargeysada weeyaan aad arkaysiin iyo Burcada iyo taas weeyaan waxaan ku leenahay. Baad dhegeyso, fikraddiina waan la soconnaa, si fiican baan ula soconnaa, moogtahay fikradda Daarood wado si fiican baan ula soconnaa. Laf dhuungashi waxa inagu noqday qabiilka Isaaq la yidhaaha inagu noqday. Isaaqoo quraata ma keenan ahayn, laf dhuungashay waxa inagu noqotay Somaliland baa laf dhuungashay inagu noqotay. Yaase ini siiyey inaad ka faa'iidaysataan waktiga? Waxaa idin siisay dowladda Somaliland baa idin siisay. Inaad maanta tidhaahdeen Somaliland qabiiladii degi jiray iyaan kala qaybqaybinaynaa oon maaragtay qaar Habar Jecel odhanaynaa, qaar Garxajis odhanaynaa, qaar ree hebel odhanaynaa, jansiga ayaa idin siiyey? Dowladda Somaliland baa idin siisay. Damay ka socon maanta runtaa lasoo taabsaday. Ficilkii aad samayseen eed ku dhaqaaqdeen, Isaaq iska dhaafe, Dir oo dhan, Irir oo dhan iyuu mideeyey. Wallaahi baa idinku dhaarnaya, Irir oo dhan iska dhaaf Dir, Irir oo dhan iyuu mideeyey, min Muqdisho, min Kenya, min Etoobiya, meel kasta kii deganaayee Irir Samaale ahaa maanta gacantu is haystaad. Waa waxaad qaadeen inigu ta aad qaadeen weeyaan. Inaad ka faa'iidaysiin baad moodaysiin baan u malaynaya. Tani tu aad ka faa'iidaysiin maaha, tani waa hooggiinnii iyo halaagiinnii bay noqon doontaa.
Waxay ka dhex bilaabmi kililka shanaad bay ka dhex bilaabmi, iska dhaa meel kale. Halkaa aad maaragtay aad ismoodaysa inaad meel aad xakuntaan, halkaasay ka dhex bilaabmi. Muqdishoy ka bilaabmi, Soomaalidaa kaley ka bilaabmi. Oo ma aragtay Irir Samaale maanta fadhiga waad ka kiciseen, aad iyo aad baad uga kiciseen. Somaliland annagu waxaan lahayn, war adeerayaal, war bal meeshan ama dhaafa ama ka soo durka, anigaa afkayga ka odhan jiray. Gooja Caddaad nagu wareeriseen, subax iyo galab aad Gooja Caddaad noo akridaan, war maxaad noqoteen? Anaa odhan jiray, waa la idiin tuuri jiray. Waxay odhanayeen raggan maaragtay Dhulmaantahan wada dhalanay, dee Dhulmaanta uma baabi'inayno, huwantan uma baabi'inaynay lahaayeen nimanku. Way idiin tudhayeen. Waa Dhulmaanta, waa Somaliland, laakiin maanta ma aha Dhulmaanta waxa dagaalamaya. Maanta waxaa dagaalamaya wiilal Ogaadeen iyaa naftooda ku waayey oo tacsi loo fadhiyaa maanta oo kililka shanaad ka yimid. Xagga Soomaaliya anigu dhulka aad degtiin ma garanay. Puntland iyadu waa caadi oo maaragtay reer Puntland way ku dhamaadeen meesha. Soomaaliya qaybta aad ka keenteen, anigu dee Soomaaliya saa uma sii wada aqaane ee iyaguna kolley way ku jiraan, ilaa meesha Daarood miis baad wadaan inagu. Somaliland haddaan jebino, Hawiyaha aayar baan u noqonaynaabaa inagu jirta. Sheekadiina waan fahnaa hadda already. Maxaad dhegeyso, Hawiye maaragtay ragaad maaragtay ku dhiiran karaysaan maaha nimankaa Hawiye, nimanaad ku dhiiran karaysaan maaha. Laakiin haddaan Somaliland jebino, Hawiye wuxuu sheegi male baad taagantihiin hadda. Yaad u kaashanaysa? Etoobiya miya? La Hawiye kolkaad kari weydeen, waa kaad Etoobiya timaadeen. Ee Cabdillahi intuu Etoobiya yimid, ciidan Etoobiya iyo taangiinta lagu qaaday baa Muqdisho la dhex dhigay, moogtahay. Tiinima shaqaynaysa maanta. Etoobiya Irir Samaalaha haysta. Tii Cabdillaahi Yuusuf idiinma shaqaynayso. Cabdillaahi Yuusuf ilan Tigree baad ka dhaadhiciseen, Tigree Jabarti baan nahay baad ka dhaadhiciseen, soo mahayn? Tigree adiguna Jabarti baad tahay, annaguna reer Jabarti baan nahay, ma lasma dhiman, wuu nool yahay, inigaa la iniga hayaa, soo maa? Tii ma inii shaqayn maanta in maaragtay taangi laynagu qaado oo meeshaa laydin dhex dhigo, miyay dhici kartaa? Waa geemka aad wadaan eed leedihiin Somaliland bal horta han jebino. Hadda kolkaan Somaliland jebino, Hawiyaan u leexanayna. Puntland maxay ku diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxay ku diiday? Geemka aad wadataan baa kana. Baadegeyso, geemka aad wadaan, ilan Puntland ilaa hadda ma aqoonsano dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay uga soo horjeedaa? Waa Hawiyay leedahay. Bahadageyso, lafta dhuunta gashay waxaa inagu noqotay Somaliland. Sidii aan u jebin lahayn inaan qabiil qabiil u kala saarno, Habar Jecelo iyo Habar Gunti Xidhan iyo Habar tan kale iyo waxaa intaan u kala saarsaarno, sidaasaan ku jebinaynaa. Waa taad ku goosateen weeyaan. Sirtiina waa na soo gaadhay, moogtahay. Habar Jecla na soo weerarino, Garxajisna waa saaxiibadayo, Garxajis annaga iyo Garxajis walaalaa nahayo. Sheekada aad wadaan waxaasoo dhan ba Somaliland baa keentay. Muxuu yidhi ninkii Carabkii? Kullu fitna cinda geel buu yidhi. Baa dhegeyso, Carabki muxuu yidhi? Kullu fitna cinda geel. Fitnad kastaba dowladdaa Somaliland baa keentay. War intaan lahayn, war adee secret servicekiina bal gacmo dhaadheer ha yeeshaan, bal secret servicekiinu muxuu qabtaa? War maxaad ka shaqaysaan? 30 sanaad jirtaan, war gamcihiinu ha dhaadheeraadaan, inta anigaa odhan jiray. Still halkii bay fadhiyaan. Kolka ayaa keenay? Iyagaa keenay bay ka dhigantay. Kolkaasaad alele maanta aniga waxaa ii farxada hablihii reer Somaliland oo qoryaha wada qaatay, islaamihii reer Somaliland oo qoryaha wada qaatay ee kegasaa jaq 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 uga siinay. Waxaad dhegeyso, ta farxad iyaa taa weeyaan.
Markaan arkay hablihii reer Somaliland oo maaragtay googoradda sare u xidhay oo maaragtay kacay, iyo islaamihii oo kacay oo maaragtay qori AK wada sita, aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan ugu farxay. Laakiin maxay noo noqotay? Tacliim bay noo noqotay. Reer Somalilandna maxay u noqotay? Tacliin aynan weligoodna ilaaweyn bay u noqotay. War ma Habar Jecelaad jeceshihiin balukaadiyo? War ma Habar Jecelaad nacdiinood aad Argarxaji jeceshihiin? Ma Isaaq baad jeceshihin? Ma inaga runbaa balukaadi? War ma inaga runbaa? War ma sheekada ay noola yimaadeen daawada, war sheekada ay noola yimaadeen Ayuub, maxay Ayuub aad tiraahdiin? Isaaq waan marinay buu taagan yahay. Ku kasta oo live soo galo Daaroodi wuxuu taagan yahay Isaaq waan marinay buu taagan yahay. Dee ma waxaan rumaynaa ka Isaaq waan marinay leh, mise adigaan koofiyadda gashanee Garxajisow adaa ila dhashee, Habar Jecelana waa cadowgayge, tani tanidey teen rumaynaa balukaadiyo? Anigu waxaan rumaysanayaa tale Isaaq waan marinay baan rumaysanayaa. Waa ninkaas iyaa daacada. Adigu daacad matid, adigu been iyo mala awaal iyo kala jajabis iyo waxaasaad waday. Laakiin sheekadii lagugu faham, hablihii yaryaraabaa fahmay ee reer Somaliland maanta Hargeysa gudaheeda, Burco, ma meel baan maan tirin karaaba dee gobollada Somaliland ma tirin karaa? Ma tirin karayo. Sheekada aad aabbahay gablan eed meesha ka wadaan, sheekada adeer waraabaa cunay. Aadan maa iskaga baxda haddaadan karayn, haddaadan karayn iskaga baxda. Nin anigu in yar baan hadlaa, inta yaree hadlana in yaroo odaynimaa hadlaa, moogtahay. Aadan isyare qaboojiyo, xaggaa iyo baalkii u kac, Gooja Cadda oo iga kac, xaggaa iyo Gooja Cadda iga kac saaxiib. Kabtan Ayuub iyaa run sheegay. Odayaasha koofiyadda xidhan ee la Garxajis waa nala dhashay ee maaragtay Habar Jeclaan nacnaa, maxay leedahayaay, waa been. Iidoor waan marinay nin kale yaa run sheegay. Nacaybku halkaasu taagan yahay. Qof kasta oo Daarooda oo live soo galay muxuu leeyahay? Iidoor waan marinay buu ku leeyahay, Isaaq waan marinay buu leeyahay. Dee Garxajis Isaaq uu ku dhex jiraa, soo saama ahayn? Kuwa Garxajis la leeyahay dee Isaaqay ka mid yihiin, saaqa la mariyey iyay ka mid yihiin. Ma adagayso? Laakiin cashirkaas maanta waa la fahmay, dhinacna waa la yska dhigay. In dhinac la yska dhiga waxaa kuu caddaynaysaa waa inamadii yaryaraa ee ma aragtay reer Burco ee reer Hargeysa ee meel kasta joogay. Haddaba inamadii yaryaraa kii qori qaadi karaya maanta qoriguu sare u qaaday, qoriguu sare u qaaday. War SNM Geeska Afrika waa laga baqi jiray. SNM Ethiopia Mengistu Xayle Maryam intuu yaabay yuu yidhi, war nimankani waa maxay? Afar wiil bay iska celin kari waayeen milatarigii maaragtay faqashto ay lahayd. Afar wiil iyaa ku filaanaysay 1000 maaragtay faqasho bannaankaa marinaysa. Geesnimada raggii lahaa ubadkoodii maanta way nool yihiin. Alele maanta dhalinyarta reer Somaliland maaragtay way kaceen, rag iyo dumarba looma kala hadhin. Meeshay ku dambaysana waan arki doonaa.